Buundooyinkii dalka oo dhan baa burburay ood ogtihiin, oo ay ugu daran yihiin kuwa Baardheere, Buurdhuubo, maxaan ku dhahaa, Luuq iyo, maxaan ku dhahaa, Kamsuuma, ilaa webiga horta Jubba kuwii joogi jiray o dhan waa burbureen. Shabeelle ayaa iyagana sidoo kale ah oo, maxaan ku dhahaa, dhibaato weyn ay ka jirtaa. Waxaan u baahannahay marka dhammaan buundooyinkaas sidii dib loogu soo dhisi lahaa ee dadkii oo, maxaan ku dhahay, oo kala go'ay oo magaalooyinka qaarkood aan isu gudbayn, dhibaato weyn ay ka haysato, amnigii saameyn ku yeeshay, noloshii saameyn ku yeelatay, inaan meesha martida loogu yahay ee la rabo inay focuska saarto, ee la rabo inay ka shaqayso waa wasaaraddan. Marka waxaan rajaynayaa wasaaraddan saan sheegay waxaa laga sugayaa wax weyn baa laga sugayaa, dadka Soomaaliyeedna inay shaqadaas ay ka sugayaan u qabato ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo wasiirkii hore oo wasaaraddan anigu mar baan hadda ka horna mar baan nimid. Runtii xilligeedii markaas meeshay maraysay iyo hadda meeshay marayso aad bay u kala duwan yihiin. Marka waan u mahad celinayaa muddadaa kooban ee wasiirku joogay, runtii sida wanaagsan ee uu u shaqeeyey, ee wasaaradda isugu dubariday, ee wasaaradda iyo partnerska la shaqeeyay isugu dubariday, ee wasaaradda iyo dowlad goboleedyada dalka uu runtii isugu dubariday. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee shaqaalaheeda dowladda iyo madaxdeedu ay isugu tooseen ay u wada shaqeynayaanna waa ku mahadsan yahay. In alla intaa wasaaradda ka shaqeysa, madaxda iyo shaqaalaha dowladduna ee wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay usoo dhaweeyeen Wasiir Cabdisalaam, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad hadda, iyo sida wanaagsan ay iyagu u wada shaqeeyeen ulana wada shaqeeyeen dhammaantood. In alle intii wasaaradda ka shaqeynaysay aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Mahadsantihiin. Doctor Cilmi runtii wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed oo si wanaagsan runtii dadkoo dhan ay u wada garanayaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed, economicista ah, dalkan usoo shaqeeyey sida uu sheegay, isagoo xildhibaana marar fara badan aad ku aragteen isagoo guddiga maaliyadda ee dalka iyo dhaqaalahaba ka mid ahaa, analyst ahaa, ka hor professor ahaa, aad iyo aad usoo daraaseeyey howlahaas dhaqaalaha, kadibna wasiirkii maaliyadda ahaa xilli adag runtii waa runtiis kasoo shaqeeyey dalkan miisaaniyaddiisa iyo sidii la isugu miisaami lahaa waxayna soo galaa iyo waxayna ay inaga baxa. Runtii dadka ugu muhiimsan ee lagala tashado, maxaan ku dhahaa, kana soo shaqeeya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa maanta wuxuu kusoo aaday wasaaraddan xilli aad baahi loogu qabo. Deyn cafiskii baan kasoo baxnay, waddankeenu hadda wuxuu usii jeedsaday dhinaca developmentka iyo horumarka ayuu usii jeedsaday. Waxaa haddaad horumar maqashana base u ah infrastructureska ayaa base u ah. Marka waa xilli loo baahan yahay in dalka uu cagta saaro jidkii soo celintii wixii burburay iyo horumarinta wixii aan horay u jirin iyo dalka in la hormariyo oo laga dhigo waddan casri ah. Wasaaradda waxaasoo dhan looga soo galo ee albaabka looga soo galo ahna waa wasaaraddan. Marka wasaaraddan mas-uuliyad aada u weyn ayay xambaarsan tahay, expectations aada u weyn ayay dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba ayay ka qabaan, ay ka sugayaan. Mashaariicda hadda ay gacanta ku haysaayena waa mashaariic la arki karo oo wax weyn ka bedelay magaalooyinka iyo eeriyooyinka laga fuliyey. Waxay ka bedeleen bilicdoodii, waxay ka bedeleen dhaqaalihii, waxay ka bedeleen isu socodkii dadka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Maxaan ku dhahaa, la dhibanaa runtii jidadkaas maritaankooda. Anigu mid ka mid a haddaan tusaale u qaato, Kismaayo, waxa weeye markaad ka soo baxo gurigayga oon taan daan magaalada aan hoos ugu degayo, waxay igu qaadan jirtay ugu yaraan 15 ilaa 20 daqiiqo, anigoo weliba aan fogeyn, inaan magaalada bartankeedii aan gaaro. Laakiin hadda wax ka yar 5 minutes ayaa lagu tegi karaa. Marka waa meel waxaana fududeeyey oo waxaas oo dhan sidaas yeelay waxa weye waa jidka laamiga ah ee quruxda badan ee ay wasaaraddani ka hirgelisay waaye. Waxaa runtii, maxaan ku dhahaa, guul ah in hadda sida la sheegay ay dhegsan yihiin kuwo jidad cusub, kuwo kalena ay soo socdaan. Waddankuna sidaas ayuu usii socon doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Waxaa muhiim ah dalkan inaan ka fakerno sidii aan u hagaajin lahayn cashwaayaadka oy magaalada Muqdisho ka tahay, oo town plan loo samayn lahaa, oo jidad wanaagsan oo, maxaan ku dhahay, dadka Soomaaliyeed ay ku raaxaystaan, bilicda magaalada hagaajiya in laga sameeyo. Isku raranka samaysmay iyo waxaan isku wada dul fadhiya ee fawdada lagu dhistay. Buundooyinkii dalka oo dhan baa burburay ood ogtihiin, oo ay ugu daran yihiin kuwa Baardheere, Buurdhuubo, maxaan ku dhahaa, Luuq iyo, maxaan ku dhahaa, Kamsuuma, ilaa webiga horta Jubba kuwii joogi jiray o dhan waa burbureen. Shabeelle ayaa iyagana sidoo kale ah oo, maxaan ku dhahaa, dhibaato weyn ay ka jirtaa. Waxaan u baahannahay marka dhammaan buundooyinkaas sidii dib loogu soo dhisi lahaa ee dadkii oo, maxaan ku dhahay, oo kala go'ay oo magaalooyinka qaarkood aan isu gudbayn, dhibaato weyn ay ka haysato, amnigii saameyn ku yeeshay, noloshii saameyn ku yeelatay, inaan meesha martida loogu yahay ee la rabo inay focuska saarto, ee la rabo inay ka shaqayso waa wasaaraddan. Marka waxaan rajaynayaa wasaaraddan saan sheegay waxaa laga sugayaa wax weyn baa laga sugayaa, dadka Soomaaliyeedna inay shaqadaas ay ka sugayaan u qabato ayaan rajaynaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa annaguna ka xukuumad ahaan inaan wasaaradda support garayno, in aan si weyn aan ula shaqayno haddii Ilaha idhaahdo ayaan rajaynayaa. Mar kale waan u mahadcelinayaa wasiirkii hore markuu halkan joogay, haddana wax kale ah, markana waxaan soo dhaweynayaa aniguna oo aan aad iyo aad runtii uga rajaynayaa oon hubo inuu shaqo weyn uu ka qaban doono meeshan Doctor Cilmi.